Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada graphic design softwarekan lagu magacaabo Adobe InDesign. Casharkiisii sideedaad ayaan qaadan doonaa insha Allah. Casharkan wuxuu ku xiran yahay labadii cashare hore usoo baranay ee sheekadan iyo coverkan aan diyaarinaynay. Fadlan haddii aad casharadaa soo daawan, insha Allah soo daawo iyo dhammaan casharadii hore ee ku dhaafay. Sidoo kale gaar ahaan softwarekii kan ka horeeyay Adobe Illustrator, si aad u fahanto waxa uu ku saabsan yahay. Kusoo dhawo muuqaalkeen. Aynu u gudagalnay. Horey waxaan usoo baranay sida loo diyaariyo coverkan iyo halkan linekan qaabka loo toosiyo textiga iyo waxyaabaas ayaan halkan ku baranay. Marka maanta waxaan arki doonaa inaan sawiro ku darsano, qoraalka aan hagaajino, ugu dambeyntii sheekadii kan inoo mareysa inaan dhammaystirno oo gebigeedaba aan maanta ka taqalusno. Waxa weeyaan, haddii aadan casharadii hore soo daawan, waan kuu sheegay. Casharkii hore waxaan ku baranay linekan iyo qaybahan sidaan u sameynay. Marka maanta waxaan baran doonaa paragraphka iyo export sida loogu sameeyo, sawiro sida loogu soo darsado. War iyo dhammaantii haddii aan u gudagalno, waxaan ka bilaabi doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan qeyb yar oo sawir aan soo geliyo buugga bilowgiisa ugu horeeya. Sawiradan waxaan kasoo degsan doonaa website lagu magacaabo Unsplash. Websitekan ayaad ka heli karaysaa dhammaan sawirada aan isticmaali doono, maadaama sheekada aan ka hadlayno ee ku saabsan tahay miyi iyo dhaqan Soomaaliyeed, buugguna uu ku saabsan yahay. Waxaad u baahan tahay sawirada aad isticmaalaysa inay noqdaan sawiro ka hadlaya. Tusaale, waxaan diyaarin hadday ku saabsanaan lahaayeen ganacsi, waxaan raadin lahayn sawiro ku saabsan lacag iyo waxweyaan waxyaaba la dhisaayo ee ku saabsan. Marka maantay maadaama waxaynu sheeko yihiin, waa inaan raadino sawiro geedo ama xoolo, adiga waxa weeyaan dabiici ah. Sawirkan ugu horeeya ayaan jeclaystay inaan isticmaalo. Adiguna websiteki o dhan waa kan, wax walbo aad rabta ku qor. Kan iyo laba kale oo aan casharka hore uga soo hadalnay waa isla mid. Marka sawirka koowaad aan isticmaali doonaahi waa kan. Sidoo kalena sawirka kale aan isticmaali doono isagana sidoo kale waa midkan. Marka labadaas sawir ayaan adeegsan doonaa insha Allah. Labadoodana waa kuwaan halkan iigu jira, waa kan iyo kan weeyaan. Labada ayaa isticmaali doona. Marka wixii kale aad rabto halkaa un ku qor, kadib search garee. Markii aad degsanaysana calaamada un click kusii, halkan ayuu kugu soo degi doonaa. Waa un easy weeyaan. Marka haddii aan dib ugu laabto Adobe InDesignkaygii, waxaan rabaa marka ugu horeysa qoraalkan inaan hagaajiyo, hal line inaan ka dhigo, kadibna qeybtan labada line inaan keeno. Waxaan ku hormari doonaa inaan marka hore waxa weeyaan aan doorto, click baan halkan ku siin. Kadib hadda laba line weeyaan. Meeshaydii hore ee casharkii hore kusoo baranay ayaa dib u tegi. Meeshaan ee labada line ayaan waxaan ka dhigi doonaa one line, oo meeshaas ayaan halka xaba ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan ka hadlayaa columnka. Sidoo kalena waxaan ku samayn inaan yareeyo xoogaa spaceka, maadaama meeshaas aan rabo inaan sawir geliyo. Sidaasoo kale markuu ii yahay, waxaan taaban doonaa marka plus. Sidaan hadduu kaa yahay, waan sheegay, W waa sidii hore, waxyaabihii hore ayaa kuusoo laaban doono, xuduudihii kaa ilaalinayay. W haddaad tirahdana sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa buugga markaad daabacaysa weeyaan. Marka halkan pluska ayaan ku dhufan, pluskaas, kadibna halkan ayaan iman, qeybtaas ayaan tegi doonaa, halkaas aan kusoo jiido. Maantay inta iga dhiman waan soo qaadan doonaa. Halkaa ha ii joogto. Sheekada qeybta ka dhiman waa halkan ayay ka bilaabataa. Marka halkan ayaan kasoo qaadi doonaa ilaa iyo inta uu ku egyahay halkaasoo kale. Waxaan leeyahay Control C, Adobe InDesignkii aan ku laabto, textiga aan doorto, halka aan click ku siiyo, space ay yidhaahda ama enter, Control V ayaan leeyahay. Kadib space kale ayaan ku dari, enter ayaan leeyahay. Kadib waxaan ku sameyn, horta kani waa ii toosan yahay. Qeybtan Wiilwaal oo kale ciwaanka hore aan usoo jiid ilaa kan aan la ekaysiiyo. Okay, waxa weeyaan intaa markuu ii yahay, halkan waxaan ku sameyn doonaa horta laba line ayaan ka dhigi doonaa sheekadan. Waxaan dooran linekan, click mouse ku siin, kadib meeshaan ayaa laba line ka dhigi doonaa. Sheekada qeybo kale ayaa ka dhiman. Halkan ayaan dooran, waxaan u gudbayaa pageka kale. Pluska oo mousekaas ayaan click ku siin. Halkaanoo kale markaan imaado, asagana halkaasoo kale ayaan mouseka geyn ilaa iyo intaasoo kale. Qeybo kale ayaa sii dhiman. Kana waxaa iga dhigta ayaan leeyahay laba line isagoo kalena. Kadib waan sii wadi, pluska unbaan dooran, halkaasoo kale ayaan geyn, halkaasoo kale. Haddii aad Office ama waxa weeyaan Microsoft Office documenti kamid aad soo qaadanaysa, qaabka laiskugu xiro waan baran doonaa insha Allah, oo hal mar copy loo soo qaado, balse kani waa tijaabo un weeyaan. Kan isagoona waxaan ka dhigaynaa xoogaa inaan hal dhinac iskugu sikiyo.
Qaybtan sawir ayaan u baneeyey inaan soo geliyo, qaybtanna sawir ayaan ka dhigi doonaa, maadaama ay tahay qaybta sheekada ugu dambeysa. Ayadan halkaasoo kale ayaan dhihi doonaa. Kadibna xoogaa ayaan halkaa u jiidi, waa xoogaa halkaa isku dhan tahay. Haddii aan sii wado kale meelahaas aan geeyo. Okay, halkan waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan fartii wax ka bedelo, oo aad bay u yaryaraanaysaa sidaan arkaayo. Marka farta markaan rabo inaan bedelo, un kan textiga ayaan soo qaadan, halkan ayaan iman, double click ama saddex jeer ayaad click siinaysaa. Kulli markuu waxa weeyaan select gareeyo, halkaan ayaad ka bedelaysaa. Marka fartii aad rabto halkaan ayaan furi. Kadib fartii adigu ila qurxoon oo kale, anigu waxaan isticmaali lahaa fartan Roboto. Waxaan ka dhigi lahaa regularka intaad furto, mediumkaas ayaan dooran, 12-keeda ayay ii ahaanaysaa oo qaabkaasa. Adiguna nuucii aad rabto kale waad ka dhigaysaa. Spacekii meeshaan ku jiray isagana xoogaa baan ku dari ilaa iyo halkaan oo kale. Intaas ayay sheekadiisu eg tahay. Waa kaan. Waxaa kaloo marka jira wuxuu yahay haddii ay waxyaabuhu qoraal kaa kala go-oo kale, tusaale haddii wax kala go-an oo kale uma jeedo, dhammaantood ay fiican yihiin. Spacekan oo kale, kan sheekada halka ayay ku dhammaatay, dhinacan kalena sheeko kale ayaa ka bilaabay ama qayb kale. Waxaad ku sameynaysaa space ku dar si uu hoos iskugu dejiyo waxoo dhan. Enter dheh, waka halka ayuu kasoo bilaabay. Waa qaybtaas oo kale, sidaas kale ayaad samaysan. Midanna markao kale asagana waxaad leedahay inta space un ku dar, kadibna halka ayuu geen doonaa, qoraal kasoo bilaabi doonaa. Hadda qoraal qurux badan oo hagaagsan inuu yahay ayaan rajayn. Kolley waan barasho, adiga iyo designkaaga hadba suu kugu qurux badan yahay. Sidaas markaan sameeyo, waxaa hadda ii dhiman marka inaan sawirada kusoo darsado. Insha Allah paragraphka waan kusoo laabanaynaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka rectangle ama rectangle frame, labada waa isla mid. Kan kore rectangle ayaan soo qaadan doonaa. Kadib halkaa uu ka bilowdo ayaan halkaa kusoo jiiday ilaa waxaan geynay qeybtan footerka ama waxaweyaan bluega oo kale. Xoogaa halkaas ayaan kusii dayn. Wax color male si aan ugu aqoonsado. Halkaa unbaan furi color un, color jaalaha. Koley colorku halkaa kasoo muuqan maayo, sawirka ayaa kasoo muujin. Qeybtan kalena iyadana sidoo kale rectangle ayaan soo qaadan, ilaa halkaasoo kale ayaan geyn, waxa weeyaan intaasoo kale. Okay, ilaa iyo meelahaas qeybtaas kale ayaan geyn iyadana. Waa ka color male. Halkii halkan aan furo, waxaan ka dhigay guduudkaas oo kale. Halkaana sawir ayaan soo saari, halkaasna sawir. Laba qaab ayaan sawirada usoo gashan karaa. Inaan tago marka hore waan dooranayaa rectangle-ka, kadib waxaan leeyahay file. File markaan tago waxaan leeyahay place halkaan ama Control D, sawirkaan rabaan dooran, open ayaan leeyahay. Ama waxaan isticmaali karaa drag and drop, sidaan casharadii hore kusoo baranay. Sawirka meesha kugu jira imow, folderkan ayaad soo jiidaysaa, kadibna waxa weeyaan halka ayaad saaraysaa. Waa isla mid. Kan ayaan hadda doortay, kadibna waxaan leeyahay open. Si usoo socdo halkaa ayuu soo geli doonaa. Cabiradii iyo wixii o dhan waxaan leeyahay double click. Haddii uu iisoo muuqan waayo, waa Control minus ayaan leeyahay. Sawirku aad ayuu u weyn yahay maadaama website aan kasoo dejinay, resolutionkiisana waa u fiican yahay, space waxa weeyaan size fiican ayuu leeyahay. Marka haddii aan markaan Control plus iraahdo, waxa weeyaan kanoo kale halkaa waan soo jiidi ilaa adugu aan spacekiisa iyo intii aan rabo inuu kasoo muuqdo aan sameeya, maadaama asagoo dhan uu kasoo muuqanayn. Waxaan sameynaya marka cabiradiisa inbon wax ka bedeli, inaan soo yareeyo. Haddii uu weynaado kale, xoogaa aan geesaha kasoo aruuriyo. Gacantaas kale marka usoo baxdo, soo qaad, kadibna geestaas kale tag, shiftiga la qabo, soo aruuri. In sawirka unbaa lagaa raba inaad soo aruuriso. Kadibna shiftiga la qabo, saas kale usoo yaree, Control plus dhe marka si aad usoo dhaweysato. Markuu halkaan kale kuu yimaado, haddana waxa weye shiftigaad qabanaysaa, click halkaasoo kale, sawirka unbaad kusoo aruurin. Kadib xoogaa yara waxaan rabaa inaan hoos u yara dego, shiftiga ayaan qaban halkaasoo kale. Sawirka waxaan sameynaya gees u wadoo kale, falaaraha ayaad isticmaalaysaa, intii aad rabto inay kasoo muuqato ayaad sameynaysaa. Kadib waxaan leeyahay marka Control plus inaan soo dhaweeyaan rabaa. Waa ujeedaa midabka hore ee jaallaha ayaa muuqda. Kadibna double click si geestan tag, sidoo kale shiftiga qabo, waka halkaa way kaa bixi doontaa. Waka qaabkaas ayuu kusoo bixi. W d, kadibna sidan ayuu noqon doonaa Wiilwaal, sida ayuu kusoo bixi doonaa. Marka qoraalka dhanka Wiilwaal inaan u dhaweeyo sawirka xoogaa weeyaan. W mar kale, sawirkan waxaan dooran qoraalkan Wiilwaal, xoogaa halkaas oo kale. Waka intaasoo kale ayaan u baahnaa oo keliya qaybtaasa. Marka W aan dhaho, sidan ayuu igu soo bixi doonaa qoraalka buugga. Kadibna qaybtan kale ayaduna waan dooran, file ayaan leeyahay, place ayaan ku dhufan, sawirkan ayaan isna sidoo kale dooran, open ayaan leeyahay. Sawirku aad ayuu weyn yahay, Control minus ayaan leeyahay, aad bayaan u fogeyn, double click ayaan leeyahay halkan. Kadibna hoos ayaan u bixi, Control minus mar kale. Waa ujeedaa isagoo dhan halkaas ayuu ku fadhiya. Sawirku aad ayuu weyn yahay.
Shiftigaad qabanaysaa, halkaas kale kusoo yaro gaabi. Haddana halkan shiftiga qabo, soo aruuri un, kusoo aruuri. Kadib Control plus, halkan ayaa lagaa rabaa marka inaad ku hagaagsato waxaagii. Halkaasoo kale ayaa gacanta geyn adugu intaasoo kale. Kadib xoogaa yar gadaal ayaan u celin, intaasoo kale. Okay, adugu geedahaas unbaa muhiim inoo ah. Halkaasoo kale waka ee qaybtaas. Kadib sidaan ayuu ugu soo bixi doonaa marka buuggii. Qaybtan dambe ayaan waxaan leeyahay dhammaad oo kale ayaan ku qoraya. Halkaasoo kale qoraal un waxaan raacsiin dhammaad. Da-da hore weyne, kadibna inta kale adugu waxaad ka dhigtaa, waad yareynaysaa. Waxaan ku samey marka fartan yare waaweyneyn, 12 oo kale, meelahaas oo kale, dhammaad oo kale. Okay, maadaama sheekadii wixii o dhan ay isku dhammaadeen, qoraalkana dhexdaas ayaan dhigan ama center ayaan dooran, waa isla mid. Halkaas ayuu buuggii markusoo dhammaaday. Waxaan rabaa marka maanta inaan barano paragraph. Waxay nagu xigi doonaa exportiga. Paragraphku waa haddii aan kuu sharaxo, tusaale buug weyn baan rabaa inaan diyaariyo. Buugga dhowr fonts ayaa ku jirta. Kan hadda fontig si gooni u qoran weye, kana sidaan u qoran yahay. Haddii aan dhammaad oo kale hadda aan soo qoray, aan ka dhiga ciwaan sida Wiilwaal wuxuu ahaayoo kale, ma fartaas ma inaan kan intaan imaado doorto niyo kan muxuu ahaa, fonti ayuu ahaa, 48 ayuu ahaa cabirkiisa, kana sidoo kale ka dhig miyaan iraahdaa, mase inaan paragraph u samaysto kadibna aan paste ku iraahda ayaa ii fudud? Tusaale kan waan doortay. Markaan doorto textiga oo kale waan highlight gareyn, select gareyn kulli sidaasoo kale. Kadib waxaan tegayaa marka window, waxaana dooranayaa style. Hoos markii aan sii tago paragraph style, kadib ayaan marka waxaan dooran new. Halkaasoo kale ayaan ku dhufan. Meeshaas waxa weeyaan create new style. Click markaan ku siiyo, double click siiyey, halkan waxaa soo geli doona, fiir, 48 oo cabirkii ah, fontiskii magaceedii. Kadib haddii aan rabo waan usoo noqon qeybahan. Okay ayaan leeyahay. Kadib marka halkaan oo kale aan imaan marka dhammaad, double click c, dhammaad. Waxaan rabaa inaan tan oo kale cabirkeeda aan ka dhigo Wiilwaal. Hoos markaan u dego, waa kana marka paragraph style one ayaan double click siin. Waa weyn yahay, ma iisoo muuqanayo. Sababtaas igu soo muuqanayn waxay tahay sizeka dhammaad iyo kan isku size ma aha. Control, tusaale haddaan idhaahdo Control Z, intoo kale waxaan dooran rectanglekan, waan weyneyn, wuu kasoo muuqan. Markaan aan kusoo laabto td, double click aan siiyo, markuu select garaysmo waka uu kasoo muuqan. Hadhow data waxaan ugu yaraa frameka ayaan ugu yaraa, sidaas uu soo muuqan waaye. Control Z aan idhaahdo, meeshiis hore u daayo. Magac markii aan u baahana inaan ku qoro midda tan, tayadii hore ayaan ku laaban, maadaama ay isku far ahaayeen. Textigii hadda halkaan ii door, meeshaan double click ayaan siin, magacii aan rabo markaas. Halkaan oo kale waxaan leeyahay paragraphkan waxaan iigu bixisaa, tusaale maxaan ka dhigaa, ciwaan oo kale iga dhig ayaan leeyahay, ciwaan. Marka coloriska haddaan rabo inaan color wax ka bedelo, meeshaan baan wax uga bedeli. Halkaan ayaan furi marka character color ayaan double click siin. Hadda madow ayay saaran tahay, jaalloo kale ayaan ka dhigay ama waxay midab gaduuda ama wixii aan rabo. Kadibna waa kaa, okay ayaan leeyahay. Waa ujeedaa, Wiilwaal cagaar ayuu noqday. Marka double click aan siiya mar labaad, tusaale preview ayaan leeyahay si aan halkan u aragno waxaan aan bedelayno. Character igu celi color. Kadib waxaad iga dhigtaa midabkan bluega. Click marka kusiiyo, blue ayuu noqon, midabkaas oo kale. Kadib marka madowgiis igu celi. Okay ayaan leeyahay. Halkaa sidaas ayuu noqon. Kanna sidoo kale. Kan waxaan iga saacidaysaa marka tusaale office book ayaan soo geliyey ku diyaarsan PDF ama Word document ku diyaarsan. Marka halkaa markaan soo geliyo, fartii yaa rabaa inaan diyaarsado, aan ku bedelo hal mar. Kadib fartooda double click ayaad siin, kulli click ayaan ciwaan ku siin. Fontiskiisa iyo colorkii midkan ayay wada qaadeen kulli. Haddoo kale daan tijaabino, sidaan kale ayay noqonaysaa. Control Z aan yidhaahdo, sidiisa horaan kusoo celiyo. Qaabka ayuu u shaqeeyaa paragraphku iyo sidaa ayuu u shaqeeyaa. Marka inaad fahantay waa rajayn insha Allah, buuggana inuu buug la akhrin kara yahay. Marka fontska ayaan isticmaalay, buuggiina waa kan. Haddii aan W idhaahdo, sidan ayuu nagu soo bixi doonaa. Halka click haddaan ku siiyo, waa kaa, buuggaas ayuu noqon doonaa. Coverkiisa waa kan, qaabkan ayuu egyahay. Marka dhammaad waaye, laakiin meeshaan waxaan ka tagnay laba page isku soo horjeeda. Hadhow markaan save garaysana waa iska reebi karnaa, sidoo kalena waan haddana waa iska dileedi karnaa. Waxaan tegaynaa page. Markaan page tagno, labadan page ee ugu dambeysa halkaan click sii, kadibna controlka qabo, kana click ku sii. Labadooda markay sidaa noqdaan, kadibna delete ayaad leedahay. Buug sida ayuu ku dhamaa, intaasoo page ayuu ka koobnaan doonaa. Marka hadhowna waa iska reebi kartaa, ayadana way fududahay. File ayaan leenahay. Markaan save garaysanayno, waxaan ku dhufanaynaa export ayaan leenahay. Kadib desktopka ayaan dhigan. Magaciisa waxaan u bixinayaa maanta, maadaama buug uu dhammaaday, book oo kale ayaan leeyahay. Meeshan waa furaya. Marka JPEG ma rabo, waxaad ka dhiganaysaa PDF. Markaad buwaagtii save garaysanayso, PDF print ayaad ka dhiganaysaa. Click.
Sawirada waxyaabahaasna JPG iyaa loo isticmaalaa iyo PNG. Kan waxaan leenahay PDF, sawir PDF waad ka dhigan karaysa asagana book oo kale. Kadib waxaan leeyahay marka save. Daaqadan weyn waxaa ka maamulaysa. Marka hadda page aan iska reebayna male, laakiin page haddaan reebayno, hadda waxay marayay shan iyo soo maaha iyo afar, lix iyo toddoba aan iska reebaynay. Halkan click ayaan siin lahaa, kadibna waxaan dhihi lahaa meeshaan ilaa iyo waxaad igu ekaysiisaa shan ayaan ku qori lahaa. Kadib labadaas uu iska reebi lahaa qaabka. Laakiin hadda maadaama waxaan reebaya aysan jirin, all ayaan leeyahay, kulli waxba ha iska reebin, all page halkaana. Kadibna all ayaan dooran. Kadib waxaan leeyahay export, oo wuxuu ii dhigi doonaa desktopki. Halka ayaan ku save garaysan doonaa. Kadib wuxuu ii dhigi doonaa marka isla markiiba desktopka ayuu ii dhigi. Kadib desktopka ayuu ii dhigi doonaa. Halkan oo kale waa kaa book desktopka igu qoran. Double click markaan siiyo, haddii aan furo, waa kan marka Biilwaal cover book, sheekadii caadi oo la akhrin karo. Waxweeyaan qaabkan sawirkan dambe, waxweeyaan waxaa la socda book ugu dambeeya, waxweeyaan sawirkii ugu dambeeyey halka ayuu. Waa shan bog oo sheeko ah. Markii la daabaco, labadan saddex iyo afar way soo horjeesan doonaan. Sidaas ayaan ugu talagalnay. Marka buuggeena halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Insha Allah inaad wax ka faa'iidana waa rajayn. Casharada soo socda waxaan ku baran doonaa marka cover page si gooni loo daabacayo. Hadda PDF markuu yahay waa hal sida ujeeda book oo wax weeyaan qaybtaana sheekadii iyo wixii kale ayaa halka ka bilaaban. Marka si gooni ayaa loo sameeyaa cover pageka, ayagana waa baran doonaa insha Allah. Muuqaalkan halkaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayna wax badan ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.